Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabta aan jeclahay ee janalkaygan waanii wacyigelin ku xiran iyo kuwa igu soo biiray dhammaanahanba dhawaanahanba, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Adiga haddana daawanayna walaal, haddii ay ku tahay markii ugu horeysay oo aad janalkan daawatid, ugu horeyn waxaan ku leenahay soo dhawow. Marka xigtana waxaan ku leeyahay fadlan kaa codsanaya weliba inaad janalka subscribe noo dhahdid, gambaleelkana aa furatid, si mar walba wax cusub aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiin aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta akhyaare waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah, qisadaasiiti oo ma aragtaa ku saabsan ama ka hadlayso fadliga uu leeyahay qur-aan aqrinta iyo waxyaabaha ma aragtaa intaan aakhiraba la gaarin, adduunka inta la joogo fawaa-ida laga hela mid kamid ah. Qisadaasiiti waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Gabadha qisada ay ku dhacdayna waa gabar aan anigu aqaano. Dabcan fasaxna waxaan uga haystaa inaan qisadeeda idinla wadaago. Qisada si ma aragtaa u dhexgeli mayno si ma aragtaa hoose, laakiin insha Allah si guud unbaan ma aragtaa insha Allah idinkugu guud mari doonaa, si aan ma aragtaa ugala dhexbaxno faa-iidada ma aragtaa qisada ku jirto. Waxaan isleeyahay wax macnaa noo sameyn maysa haddii aan ma aragtaa qodob qodob qisada aan isku dul taagno. Marka insha Allah si qisadu cibro noogu noqoto, si guud baan qisada idinkugu sheegi doonaa insha Raxmaan. Qisadani horta saa idin sheegay waxay ku dhacday gabadhaas. Gabadhan waxay ma aragtaa aslan ay kasoo jeedaa ma aragtaa dadkan Soomaalida haddaan nahay aan sida ma aragtaa u liidno, xag Ilaahay kama liidno, bilcagsi waxaaba laga yaabaa kuwo badan ee kamida inay Ilaahay nooga dhow yihiin, laakiin haddana waa curfi iska jiriya caado soomahan ummadda Soomaaliyeed ku tallaalan inay dadka walaalaheena ay dhinac ma aragtaa u weeciyaan. Marka gabadhu dadkaasi kasoo jeedaa. Gabadha marka yaraanteedii waxay kusoo barbaartay nolol iyo duruufo adag, waxa ay kusoo barbaartay waalid la-aan. Noloshaas adag kadib waxaa dhacday waxay tahay gabadhi markii ay soo weynaatay ee da-da adigu 20-ka ay soo dhaaftay ayaa waxaa dhacday waxay tahay inay maaragtaa nasiibkeedii ay la kulantay oo ay maaragtaa wiil isbarteen. Dabcan wiilkana ma ahayn wiil ma aragtaa qolyaha iyada ay kasoo jeedo, ee wuxuu ahaa dadkeenan kale Soomaalida ah. Wiilkii waxaa dhacday waxay tahay sida Soomaalida caadada u ah, markii gabadhii uu reerkoodii ma aragtaa la mushaarakeeyey, uu dhahay gabadhaasaan rabaa inaan guursado, waa laga soo horjeestay waana lagu mucaaraday. Laakiin waxaa dhacday wiilkii waxay tahay inuu gabadhii maxay hetoole ku fara adeegay, uuna maxay hetoole inuu guursado go-aankaas uu ku adkaystay. Si kastay ahaataba gabadhi wiilkii wuu guursaday asoo aysan ma aragtaa dadkiisu raali ka ahayn. Gabadhii Ilaahay nasiibkeedu sida ka dhigay, waxaa dhacday waxay tahay inay haddana ma aragtaa u gashay qoys aan jecleen, marnabana aan ku faraxsanayn, marnabana ma aragtaa guurkeeda aanan soo dhaweynin. Gabadha sidaa ahayd waxaa dhacday in ma aragtaa Ilaahay deeqdiisa, Ilaahay cid baa deeqda ma aragtaa addoomihiisa asaa u qeybiya soo maahan, cidna kalema tashanaya Ilaah markuu deeq ku siinaya. Gabadha waxaa dhacday waxay tahay in Ilaahay maasha Allah tabaaraka raxmaan uu ubad fara badan ma aragtaa wiilkii uu ka siiyey. Laakiin ceebta dhacda waxay tahay in wiilkiina ma aragtaa horaa waxaa loo yiri dad kaa badan iyo daad kaa badanba way ku qaadaan soo maahan. Gabadhii ayuu ma aragtaa safkii mucaaradka ku ahaa oo reerkiisa ahaa ayuu ku biiray. Muddo kadib wiilkiina isbedel ayuu la yimid. Gabadhii ma aragtaa wuxuu bilaabay inuu mucaarado, inuu dhibo, inuu rafaadiyo, inuu hadal xumeeyo, inuu ma aragtaa uu si walba uu ma aragtaa nolosha qaraarkeeda ku dhadhansiin karo inuu gabadhi kula dhaqmo. Laakiin gabadhan saa idiin sheegabo aslan waalidna ma lahayn, meel hadda reerkeeda haddii ay burburiso ay isdhihi karto ma aragtaa intaad ku laabatay adoo intaasoo ciyaala leh waa lagaa soo dhaweynayaani maba jirto. Sidaa daraadeed gabadhi waxay go-aan isaga gaartay inay ma aragtaa dhibaatadan u dulqaadato, ninkanna ee ubadkan ee u dhashay ma aragtaa ay sidaas kula noolaato oo ay ma aragtaa sidaa isaga jirta, Ilaahayna ay nasri iyo ma aragtaa gargaar ka sugto. Dhanka kale gabadhan waxay ahayd horta gabar ma aragtaa cibaado badan, saalixaad ah, wanaagsan, inta qof islaama taqi lagu tiriyo ayay gabadhan taqiyad ahayd oo qof Ilaahay ka cabsatay ahayd. Gabadhan marka ma aragtaa dhibaatooyinkaas adag ku jirto waxaa dhacda waxay tahay in aysan wax stressna uusan ku dhicin, wax isla hadala uusan ku dhicin.
Maxay toole, waxaa ognahay dad fara badan, ma aragta, haddii noloshu ay saas ugu cakirmato oo xaggana reer ay u laabtaan aysan lahayn, xaggan kaleentoodna reerkii ay wax ku darsadeen ay sidaas ula dhaqmaan, xaggan sawjka uu ku xumaado, xagganna Ilaahay deeqdiis, ma aragtaa, maasha Allah, Ilaahay ubad uu siiyey oo, ma aragtaa, meel ay ka tegi karta aysan joogin. Sidaas camal qofka haddii ku dhacdo, waxaa dhacdo waxay tahay sida caadada ah in, ma aragtaa, dadku stress uu ku dhaco, inay isla hadlaan, inay qaarkood naftooda waxyeelayaan. Bes gabadha marka waxaa dhacday waxay tahay in intiiba Ilaahay ka badbaadiyey, laakiin ayadu ma garanayso sirta iyo sababta waxay tahay. Bes markaan waxaa dhacday waxay tahay in gabadhi, maxay toole, ay sidii edi iska ahaato, ay cibaadadeeda iska wadato, kheyraadkeeda iska wadato, allabarigeeda iska wadato. Marka gabadhan waxa ay, maaragtaa, intaas u dheeraa waxay tahay qof waxay ahayd Qur-aanka Ilaahay la nool. Qof waxay ahayd maalin ilaa ma soo marto nolosheeda aysan kitaabka Allah Raxmaanka aysan aqrin jirin. Inta awoodeeda ay la egtahay aada bay u aqrin jirta Qur-aanka Kariimka. Waxay ahayd qof Qur-aanka la nool, Qur-aankaasaa wehel u ahaa, Qur-aankaas ayayna, ma aragtaa, walwalkii stresska ay ku ilaawi jirtay. Maalin dambe gabadha waxaa dhacda waxay tahay in, ma aragtaa, ay waxay dhegeysatay muxaadaro. Marka qisada halkan waa aan ka wata aniga marka aan gabadha sheekadeeda idinla soo wadaagay. Gabadha markay muxaadaradaas dhegeysto, horta gabadh mar walba waxay isweydiisaa oo nafteeda weydiin jirta waxay tahay adiga, laakiin mar walba waxay isaga tafaa'uli jirtay in Ilaahay le, ma aragtaa, uu ximaayo uga dhigo, Ilaahay ku ilaalinayo. Walba waxay isweydiin jirta waxaa waaye oo ay, maaragtaa, kheyrka u tafaa'uli jirtay, adiga stress kuguma dhaco. Mar walba waxay maqashaa dad stress ku dhacay, dad, maaragtaa, dhibaatada dhibaato ka yar la kulmo oo haddana, maaragtaa, nolosheeda waxyeeleeyey ama, maaragtaa, isla hadlay ama waashay ama waxyaaba noocaas la kulmay. Marka gabadha mar walba ayad waxaas waxay istiraahdaa, nafteeda waxay weydiisaa, adiga Ilaahay, ma aragtaa, wuu kuu nimceeyey, alxamdulilah, Ilahay mar walba ku shukrisaa. Laakiin sirta iyo sababta ugu weyn oo arrintaas ka dambeysa waxay ahayd maalintan muxaadaradan ay dhageysatay ay, maaragta, heshay. Muxaadarada ay dhageysatay, sheekh baa wuxuu ka sheekeynayay gabar, gabadhaas oo, ma aragtaa, maxay gabadhan sideedoo kaleentood bay ayanu, ma aragtaa, gabar dhibaato ku nool bay ahayd. Gabadhi marka waxaa dhacday waxay tahay wadaad bay la kulantay. Waxay tiri, "Sheequu, dhibaataas ay haysta, maxaan sameeyaa? Nafta iyo nolosha xataa waa nacay," waxyaaba noocaas. Sheekh wuxuu dhahay, "Qur-aanka ma taqaanaa?" Haa. Wuxuu ku dhahay gabadhi marka, "Qur-aanka aqri." Wuxuu dhahay, "Qur-aanka maalin walba jus aqri, maalinna maaragta juskaasaa baajinna Qur-aanka aqrisid." Gabadha muxaadarada dhegeysanaysaa, mogtahay, ee gabadha sheekadanita ee ku dhacdo aniga aan aqaano muxaadarada dhegeysanaysa. Muxaadarada markuu maqashay sheekhaasoo gabadh saas kula taliyey, wuxuu yiri maalin dambe, wuxuu yiri sanado kadib buu yiri sheekh, wuxuu yiri, "Gabadhii baan la kulmay," buu yiri. Sheekh wuxuu dhahay markaan gabadhii la kulmay buu dhahay baa waxay igu tiri buu yiri, "Sheekhu, gabar noocaas noocaas ma xasuustaa oo maalin aad mees mees kula kulantay oo arrintaas aad ku tiri intee dhibaatadaas kuu sheegatay?" Sheekh markaas wuxuu dhahay, "Haa, waan xasuustaa sheekh, oo arrinta ku faa'iiday, maasha Allah, Ilaahay Qur-aankii daawo iigu dara, waxaa waaye aadan ugu fiicnaado. Maalintii wixii ka dambeeyeen mana joojinin anigan, dhibaato dambe, maaragtaa, ee igu dhacday, maaragta, uma samir xumaanin." Bas sheekhi markaas wuxuu dhahay, hadda wixii ka dambeeyana, wuxuu dhahay, saddex ka dhigu yiri, saddex jus ka dhigu yiri Qur-aankii. Gabadhi waxay tiri, "Ballan waa sheekhow, intaan noolahay saddexdaas jus waa akhrin doonaa." Gabadhi markay sheekadaas maqashay, waxay ogaatay oo ay heshay waxay tahay sirta iyo sababta Ilaahay stresska iyo qalaqa iyo walwalka iyo walbahaarka iyo inay nafteeda waxyeeleysay iyo inay dhibaatadan ay ku sugan tahay, maaragtaa, u samir xumaato, sirti ka dambeysay heshay, taasoo ah aqrinta gabadhan ee Qur-aanka aqrin jirtay. Oo saa idiin soo sheegay, Qur-aankii la nooleed, aad bay Qur-aanka u aqrin jirtay, aad bay u jecleed. Maalin ma soo mari jirin gabadhaas ilaa hadday Qur-aanka aqrin weyse, intay doontaba wax un wixii waqtigu u saamax hadday ka aqrin weyse, waxaa waa habeenkaas walwal gabadhaas iyo kurba ma seexan jirin. Xataa hadday saqdi dhex habeenka soo xasuusta iyadoo hurdo kale barmarayso, waxaa waa aaday u murugoo jirtay. Maalintaas haddaysan Qur-aanka aqrin, waxay dareemi jirtay inay nolosheeda waxweyn ka maqan yihiin, qabyo nolosha dhan ay ka tahay. Marka gabadhii sidaas ahayd, waxaa waaye gabadhi sidaasay isaga nooshahay, maasha Allah. Gabadhaasna qisadeeda waxaan idinla wadaagayaa wax kale ma ahan, laakiin waxay tahay gabadhan walaashay waxay, maaragta, iila wadaagta anigana waxay tahay fadliga, maaragta, Qur-aanka akhrintiisa iyo fawaa-idaas ay ka faa-iiday daraadeed. Anigana waxaan idinla jeclaaday inaan idinla wadaaga waxay tahay inaad Qur-aanka insha Allah aad ku dadaashaan, akhrintiisa aada laasintaan, aadna aada ula noolaataan. Wallaahi alcadiim, waxaa waay arrintaasita arrin cajiib waay, arrin, ma aragtaa.
Qofkii Islaam ahna danqinaysa waay. Maxay haytoole in maanta dad fara badan oo muslimiin welibana u nisbo sheeganaya inay maaragta naftooda waxyeeleeyaan, ayagoo maaragta heli kara kitaabka Allah Raxmaanka uu meel walba iska yaalo, uu darbiyada ku booreystay, oo waxaan ku leeyahay cid daryeesha aysan lahayn, haddana inay ama dhaqaatiirta ku wareegaan ama stress uu ku dhaco ama clean stress loosoo qoro ayaan darro weyn waay. Wallaahi arrin qalbiga dhaawacayso. Marka waxaan dhihi lahaa, khiyaare, kii dhibaato haysto iyo kii barwaaqo ku nool iyo kii maaragtaa rabo inay noloshu maaragtaa farxad uu helaba, waxaa idin dhihi lahay aqriya Qur-aanka, laasimo inta awoodaada ee la eg tahay, waqtiguna ku siiyo aqri maalin walbo. Qur-aanku ha ka mid noqdo dikriga aad maaragtaa aada leedahay. Haddii aad maaragta ku jirta asxaabta akhriso oo sidaas ula noolna, waxaan ku leeyahay hambalyo, Ilaahay kuu siyaadiyo. Haddii aadan ahayn asxaabtaasna, waxaan ku leeyahay hurdada ka kac. Waa ujeedaa fadaaisha Qur-aanka lagu helo, waxaa wallaahi faa-iido weyn waaye oo qofna uusan suureysan karin, qof intaasoo dhibaato ee maaragta la kulmay inuu haddana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay aqrinta kitaabkiisa uu akrinayay uu maaragtaa dawada intaas leeg uu ka siiyey. Waa rajeynaa inaad qisadeeda wax ka faa-iideen, waxna aad kala dhexbaxdeen, insha Allah biidni Illaahi albaari. Aada iyo aadna waxaa ugu mahadsantihiin waxay taa daawashadii fiidiyogeyga aad daawateen iyo sida quruxda badan le aad mar walba iila socotaan. Fiidiyoga xiga insha Allah intaan ku kulmeyna, waxaa idinkaga tegaya waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.